Illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Walaalaha CF bulsho, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee suuratu qiimaha badan inooga warami doono. Waa suurad haddii aada akhrisid walow hal marba ha ahaatee, Ilaahay kuu soo jawaabaya si toos ah, Rabbina kuugu bishaareynaya inaad ka mid tahay ahlu janne. Marka bishaaraa kuu sugnaatay qof yahow suuraddaas akhriya. Markuu akhrinayana fikradda aan muuqaalkan ku dhex sheegi doona xasuusta. Suuraddan aan ka warramino waa suurad dhinac kastoo nolosha ka mid ah galaysa insha Allah. Suuraddaani waa mid u khaasa ummatu Maxamed, kutub horeo lagu soo dejiyey ma jiro oo aan kitaabka Nebi Maxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Malagii soo dejinayay wuxuu ahaa malag aan weligii hoosba usoo deginba, si yacni gooniya a loo soo gelbiyey suuradda tan. Si gooniya ayaa Ilaahay rasuulkiisa usoo gaarsiiyey, ummadana loogu sheegay faa-iidada ku jirta. Waana arki doonaa arrimahaas aynu ka waramayne. Rasuulka Ilaahay Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam, saxaabiga la yiraahdo Ubay ibni Kacab ayaa wuxuu ku yidhi: ma jecesha inaan ku baro suurad Towraad iyo Injiil toona iyo Zabuur xitaa aan lagu soo dejin, xitaa kitaabka Qur-aanka dhexdiisa mid lamid aan lagu soo dejin? Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi Ubayi, nacam yaa rasuulallahi, ii sheeg rasuulka Ilaahayo. Markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maxaa salaada ku akhrisaa? Markaasuu rasuulka Ilahi wuxuu akhriyey Umma alqur'aan, magacyada qeyd ka mida waa Faatixa. Suuraddan ka warramayno cajiib. Faatixa la yihahdaa, Umulkitaab baa la yihahdaa, Umulqur'aan baa la yihahdaa, suuratu salaad baa la yihahdaa, shaafiya la yihahdaa, kaafiya la yihahdaa, waaqiya la yihahdaa, ruqya la yihahdaa. Shar walba mid kaa ilaalinaysa weye, wanaag badanna kuusoo jiidaysa insha Allah. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: Allaan ku dhaartaye, Towraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaantoona mid ayada la mid ah oo lagu soo dejiyay ma jirto. Marka fadligeeda aada iyo aada buu tiro badan yahay. Haddii aad markaa akhrisay suuraddan, Ilaahay baa si toosa kuula hadlaya, kuugu jawaabaya, kuuguna bishaareynaya inaad tahay min ahliljanna. Markuu addoonku yiraahdo, waana qaabka uu Ilaahay ugu jawaabaye, bismi illaahi araxmaani araxiim, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: addoonkayga wuxuu ku bilaabay magacayga, xaqna wuxuu igu leeyahay arrimihiisana u dhammaystiro una barakeeyo xaaladihiisa. Markuu addoonku yiraahdo ama qofku yiraahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alle wuxuu leeyahay: addoonkaygii baa igu mahadiyey, wuxuuna ogaaday nimcada anigu aan siiyey ee agtiisa taalla. Wuxuu kaloo ogaaday in balaayooyin badan aan ka difaacay oo aan ka celiyey. Waxaan idinku maqraati gashanayaa inaan u siyaadinayo nimcooyinka adduunyo, balaayooyinka adduunyana aan ka difaacayo sida aan kuwa aakhiraba uga difaacayo. Hadduu addoonku yiraahdo alraxmaan alraxiim, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkayga wuxuu iga maqraati kacay inaan ahay mid naxariis badan oo raxmadiisu ballaaran tahay. Waxaanan idinku maqraati gashanayaa in naxariistayda nasiibku ku lahaa aan u dhammaystirayo kuna abaalmarinayo naciimooyinka barwaaqooyinka. Waa markaa suuradda akhrinaysa saas Ilaahay kugu leeyahay. Hadduu yiraahdo maaliki yowmi ddiin, Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan maqraati idinku gashanayaa in addoonkayga uu ictiraafay maalinta qiyaamaha uuna aaminsan yahay. Marka waan u sahlayaa maalinta xisaabta xisaabtiisa, waanan iska dhaafayaa sayi-aadkiisa iyo dunuubtiisa. Hadduu addoonku yiraahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu soo gaaro, Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygii run buu sheegay, aniga ayuu caabudayaa. Waxaanan idinku maqraati gashanayaa cibaadadaas uu caabudayana ka abaalmarin doono, abaalmarin ay ka masayraan kuwa cibaadadayda diiday buu Rabbi leeyahay. Rabbi muxuu leeyahay jala jalaaluh? Addoonkayga anuu i kaalmaystay, anuu isoo magan galay, ee waxaan maqraati idinku gashanayaa, maqraatina ka noqotaan inaan u kaalmaynayo, dhibaatadiisa uga gargaarayo, maalinta qiyaamahana aan qacanta qaban doono, badbaadin doono. Markuu yidhaahdo qofku ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim.
Gayri almaqduubi calayhim waladdaalliin. Suuraddu u dhammeeyo, Ilaahay wuxuu leeyahay arrintaasi addoonkayga iska leh. Aayadahaas way tilmaameen. Addoonkaygana wuxuu i weydiisto ayuu iska leeyahay, waana laga ajiibay addoonkayga. Waan siiyey waxa uu iga rajeeyey, waan siiyey waxa uu rabo, waana ka ammaan siiyey wuxuu ka cabsanayey. Xadiis saxiixa ayaa jira oo qudsiya, xadiisulqudsi. Wuxuu yidhi Ilaahay, salaaddii waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga laba qaybood. Yacni salaad maxaa laga wadaa? Suuratu Faatixa laga wadaa, leanna Faatixa magacyadeeda waxaa ka mid ah asalaah, suuratu salaa, suuraddii salaada. Ayadu waa lambar kow. Salaad sunno ah, salaad waajib ah, ayi salaad haddaadan akhrin salaadaada waxba kama jiraan. Baynamaa aayadaha kale iyo suuradaha kale haddaad ku dartay ay fiican tahay, sunno tahay, aysan waajib ahayn, laakiin ayadu waa lagaba maarmaan. Saasay marka kula magac baxday suuratu salaa. Marka Alle wuxuu leeyahay salaadii oo suuratulfaatixa aniga iyo addoonkayga laba qaybood baan uga dhigay. Addoonkayguna wuxuu leeyahay waxa uu weydiisto. Hadduu yidhahdo addoonkaygu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga igu shukriyey. Waidaa qaala markuu yidhahdo alraxmaan Alraxiim, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkaygaa isii ammaanay, isii ictiraafay. Waidaa qaala markuu yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, qaala wuxuu leeyahay Rabbi majadanii cabdii, addoonkaygaa isharfo i weynaysiiyey. Kaasaa Ilaahay kuugu jawaabaya. Riwaayad kale waxay ku dartay fawada ilaya cabdii, addoonkaygu arrimihiisii oo dhan buu ii dhiibtay, awoodayduna qiray. Saas ayuu Rabbi kuugu soo jawaabaya marka aad akhrinaysid. Hadduu yidhaahdo addoonku iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga arrintaa naga dhexaysaa. Wali cabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu i weydiisto leeyahay. Leanna waxaa tidhi iyaaka nacbudu, adaan ku caabudanaa Ilaahayo, xaqa Allah iskale soo maha. Wa iyaaka nastaciin, kaalmadana aday kuusoo noqonayso, waa gargaar. Marka saasay labadaba uga dhexaysaa. Waxaad weydiisatay Ilaahay markaas gargaar iyo hiilo iyo kaalmana waad ku leedahay, sida Ilaahay baa xadiiskan ku yidhi. Markuu yidhaahdo addoonku ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilaahay wuxuu leeyahay hada licabdii walicabdii maa sa'al. Allahu akbar. Taasi addoonkayga iska leh. Baadida inaan ka leexiyo, waddada toosan tuso, dadka xunxun aanan ku darin, kuwaan u carooday aan ka leexiyo, kuwa dhumay aan ka leexiyo, dadkaan u nibceeyey ee nebiyaal leh, saalixiin leh, sidiiqiin leh, hahay dhammaan leh, shuhado, kuwaasoo nasiib leh qofka la saaxiiba ayaan ku daraya. Rabbi saasuu leeyahay walicabdii maa sa'al. Allahu akbar. Marka waa suurad qiimo badan suuraddan, waa suurad caafimaad ah, waa suurad shaybaar ah, waa suurad dhakhtar ah, waa suurad wax walba ah. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab baa nebigu yidhi. Salaad maba lahanba qofkaan faatixada akhrin, salaad maba lahanba, dhammaan wuu ku qamaaray qofkaan faatixa ku akhrin salaadiisa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Suuraddaas marka suurad cajiiba wey, wallah suurad cajiiba, fadligeeda iyo khayraadkeeda iyo barakadeeda lama soo koobi karo. Suurad kutubtii hore lagu arkay ma ahan suurad kitaabkan xataa iyada mid la mid ay ku jirto maaha. Suuratulfaatixa fudud tahay, maasha Allah. Suuraddu waa 7 aayadood, saddexna Ilaahay baa iskale, yani macnahay tilmaamayso, saddexna addoonkay u noqonayaan, midna Alla iyo yani addoonkiisa way wadaagaan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, cibaadaha Allah iskale, kaalmana Ilaahay wuxuu kaalmaynaya waa addoonkiisa. Marka suurad qaaliya weeye, suurad sifaadka Ilaahay oo dhan lagu tilmaamay weeye, lagu sheegay, waxba ka maqnay. Suurad wadooyinka baadida iyo kuwa iyo tan xaqa lagu kala saaray wey. Suurad dadka xunxun iyo dadka wanaagsan lagu kala saaray wey. Suurad xaqiijinaysa wey cibaadada Ilaahay. Culummadu waxay yidhahdaan xaggee caafimaadkeedu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay u kaalmayso xanuunkan inuu kaa shaafiyo. Dhakhtar kasta miduu ku wareeray, mid kastoo lagu yiri daawo ma lahan, Maya, wuu leeyahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wa iyaaka nastaciin. Ilaahu xanuunkan adaan kuu kaalmaysanayaa, insaankay ka caajisay, daawaday wax ka tiri weyday, Ilaahay uga shaafidhe. Ilaahay bari marka insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Like si insha Allahu muuqaalka kan siina share garee, subscribe na dheh CF Bulsha si ay u faa'iidooyinku noogu ballaartaan, casharada noocana ay joogto noogu noqdaan. Wabilaahi towfiiq ayadan leeyahay dhammaantiin. Shukran, jazaakum Allahu khayra.